Wararka laga helayo deegaanada Somaliland ayaa sheegaya in saddex caruur ay ku naf waayeen daadad kasoo rogmaday roob xoogan oo ka da-ay deegaanka Xididaaley ee degmada Laasciidle ee gobolka Saaxil. Roobabkan ayaa gelinkii dambe ee shalay ilaa iyo habeennimadii xalay ka da-ayay deegaankaasi. Gudoomiyaha degmada Laasciidle, Aadan Cumar Cali, ayaa sheegay inay daadadkani kasoo rogmadeen buuraleyda koonfurta Laasciidle inay sababeen dhimashada saddex caruur ah oo ku sugnaa gurigooda oo ku yaala baadiyaha Daaley. Sidoo kale waxa uu sheegay in daadadku ay qaadeen xoolaha qaybahooda kala duwan. Waxa uu intaasi raaciyey in daadadkani ay ka badbaadeen ilaa iyo shan qof oo kale oo ay qaadeen daadadku. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay inay wadaan tirakoob ku saabsan khasaaraha roobabka u geysteen dadka reer guuraaga ah ee deegaanadaasi ku sugan. Roobabka guga ayaa ka curtay gobolada dalka, waxaana durbadiiba lasoo warinayaa in khasaare kala duwan ay geysteen.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.